Shalay ayay ahayd markii cuqaal iyo madax dhaqameed ay si adag uga hadleen dhulay dowladda hoose degmada Ceel Afweyn iyo xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Sinaayo ay bixisay dhulkani, oo ay sheegeen in dhulkaasi uu ahaa dhul si sharci darraa loo bixiyey, waa sida ay ka dhawaajiyeene. Islamarkaasina xukuumadda talada dalka haysee Mudane Muuse Biixi Cabdi faray in ay si degdega dhulkaasi wax uga qabato. Haddaba mar aanu ambarfaayirka la dhex qaadnay dadweynaha kala gadisan ee ku dhaqan degmadani Ceel Afweyn ayaa waxa ay cabireen islamarkaasina ka ra'yi dhiibteen dareenkooda ku waajahaan hadalka ka soo yeedhay cuqaashani maalinimadkii shalay ahayd sida adag uga hadashay dhul la sheegay in laga dhisi doono dhismayaal kor u qaadi doona bilicda degmada Ceel Afweyn.
Dowladda degmada iyo ta gobolka iyo ta dowladda dhexe iyo ta madaxtooyada iyadaa dalka iyo dadka ka mas-uula. Ciddii ay maxsiiso sharci u qaadato oo degmaduna ku bixisay, ninbay siisay ganacsadaha magaalada bilicdeedii soo celinaya ayaa la siiyey. Wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee danta guud ka mas-uulka ah ee shaqaaluhu u jooga oo u ilaaliyo ayaa sharciyad ku soo bixisay. Dowladda degmadana sharciyad cad bay ku bixisay. Kuwa daba cunaynaya ee iyagu wax doonaya ee daba cunaha ah ee ka hadlaya ee annagaa lahayn iyo sharci daraa lagu bixiyey, war ma sharcigii dowladda dhexe iyo sharcigii dowladda degmada ayaa odhanaysaan waxba kama jiraan? Waa dowladdii waxba kama jiraan. Waxaan leeyahay dowladda Muuse Biixi Cabdi oo hogaaminayo waa inay sharciga soo hortaagto nimanka yidhi sharciga dowladda waxba kama jiraan la bixiyey. Waa nin hantiilaa baa la siiyey magaalada bilicda u soo celinayay, arrimo danta guuda oo ay dadku kusoo degaan oo ka khaliifaystaan oo shaqo iyo khaliifo ka helaan baa laga dhisayey dabaq weyn.
Waa wax lagu noolaado, waa waxa lagu nool yahay. Nina haddii uu nabadgelyo waayo meel la waxba ma jirayaan. Cuqaashii shalayto halkan ka hadashay ee dhulka ka hadlaysay, waxaan leeyahay dhulka horta dee cuqaalo ma tiidina, dadkaa utiina nabadda ka shaqeeyo, geedkaa taga oo dadka gacmaha isu saara ma tiidin. Kuwa dhulka cashuuro cashuur qaadayaal ma tiidin, hawshani idiinma taallo. Horta cuqaasha taasaan leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay dowladdu dadka iyo dhulka iyo cid walba iyada ka mas-uula. Ya xumaan ayay isku soo raaceen oo ay halkan ku faragelinayeen dhulkan iyo waxaan kacdoon bay wadiine, ma ahayn niman ujeeda ka hadlan, ujeedadoodu ma ahayn ee hala fahmo waxay ka hadlayeen. Marka geela loo heesaabay goryada u heesaan nimankan waa caan, waa laysla yaqaanaa.
Sheegayaa laba qodob oo kala ah odayaashii cuqaasha ahaa ee jiif caqladu ka mid ahaayeen ee shalayto halkan ka hadlayay dowladda hoose, annagoo ah shacabka Ceelafweyn. Arrintaa waxaan u arkaynay inay ahayd arrin aan iyaga u ol, waa madax dhaqameed, iyagu waxay ku shaqaleeyihiin arrimaha nabadgelyada iyo odayeynta. Arrintayna arrin dowladeed bay oo u taalla. Magaalada maayar bay leedahay, waxay leedahay dowlad hoosey leedahay, xildhibaanay leedahay. Arrintaasi waxay u taallay baanu leenahay dowladda ee umay ol jiif caaqladan shalayto iyagaa si gaara isu soo bahaystay oo arrin aynan fahmaynin bay isku soo raaceen cuqaashu.
Noo tahay degmaday dan u tahay horumar weeye, waxay ka qayb qaadanaysaa civilizationka in horumarka waayo dadku jahliyadda waxa cuqaasha aad waxaan leeyahay yaanay dib ugu noqon, ka digtoonaadaan, dowladduna wax ka qabato.
Halkan wax ka socota meel ah danta guud oo dowladda hoose degmada Ceelafweyn bixisay oo wasaaradda howlaha guud bixisay oo shaksi siisay gaar oo bilicda magaalada horumar u keenaya oo ganacsada ah oo hodheello waaweyn ka dhisaya ayaa la qabsado la yidhi annagaa lahayn, aabbahay baa lahaan jiray. Ma meesha danta guud ba aabihii lahaan jiray?
Madax dhaqameeda oo ka gaabiyey hawshoodii degmada. Waa la ogyahay degmada hawsha ka socota, iyagaa fidmadoo dhan abuura. Meel dhammaatay oo ay dhammaysay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka howlaha guud ee hore Cali Mareexaan oo uu siiyey nin mulki siiyey, taasoo ahayd hudheel looga dhisayay cunto iyo hurdo oo ahayd lagu soo dhaweynayay bilicda degmada Ceelafweyn kor loogu qaadayay, ayay waxay ka abuurayaan fidmo ay ku soo dhammeeyeen dadkii ku dhaqnaa degmada Dararweyne ee ay xunkuto degmada Ceelafweyn. Markay soo dhammeeyeen, taasuna waxay ahayd hawlihii ay ka aas-aaseen degmada Dararweyne baa haddeenna ay ka wadaan. Cuqaasha ka hadashay halkaas ma aha mid danguuda maaha, waa meel dowlad sharci garaysay.
Waa Nurudiin Shimbir, wararka Bulsha TV, degmada Ceel.